Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu iftiimiyey qodobadii ay dhowaan shaaca ka qaadeen guddigii laba geesoodka ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanaa dibi soo dhisidda heshiisyadii kala duwan ee labada dowladood wada gaadheen. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa khudbad ka jeedinayay sanad guuradii 60aad ee xuska 26-ka Juun oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ka hadlay qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo ay shacabku shaki weyn ka muujiyeen, isagoona madaxweynaha Somaliland si weyn u iftiimiyey arrimihii wadahadalada ee wadanka Jabuuti uga qabsoomay Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale qodobadii dhowaan ka soo baxay guddigii farsamo ee labada dhinace. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbo dheer ka jeediyey uu si dheer uga hadlay jiritaanka Somaliland muddada 30-ka sana iyo sidoo kale inaysan wadahadalada Somaliland haatan kula jirto Soomaaliya u muuqanin kuwo la siyaasadayn karo, Somaliland hab siyaasadaysan looga qaadi karo, isagoona uu sheegay in qodobka ay shacabka Somaliland shakiga ka muujiyeen ee isdhexgalka bulshada uu yahay mid ku qortoma sharci, islamar ahaantana qof kasta oo ka tegaya Somaliland amaba institution kasta, isagoona uu soo qaatay kooxaha ciyaartooyda iyo sidoo kale fanaaniinta ay wadanka kaga bixi doonaan baasaboorka Somaliland oo fiisaysan, islamar ahaantana ay kusoo geli doonaan dalka baasaboorka Somaliland oo fiisaysan, isagoona uu hoosta ka xariiqay inaysan siyaasiyiinta kala duwan ee dalku u ambabixi karin Soomaaliya, islamar ahaantana Soomaaliya aysan ka iman karin siyaasiyiini.
Arrinta wada hadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012-kii shirkii London ayaa golayaashana ogolaadeen in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadallo inagoo laba dowladoo simana. Waa tallaabadii horreysay wada hadalkeenu ku bilaabmay. Wada hadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanaya laba dowladood oo siman. Wax ka yar cid soo qaadi mayso. Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaan kusoo galay waxaa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah. Weliba bracket baa la geliyey saddex qodob: sportska iyo cultureka, dhaqanka, culture, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee bu bilaabmay, lacagteena iyo shirkaduna isku mulaaqay. Isu socodku dad Soomaalida walaadhow uu iska ji uu socdaa. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyadoo way reeban tahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga, intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala, waa dambiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaaraysa ama tagta kubadda, yaaba la doonaya inay tagto koob, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Koox muusigaa tegaysa ama ruwaad dhigaysa, waxay tegaysaa baasaboor Somaliland iyo calanka Somaliland iyo magaca Somaliland. Qof keliga wuu tegi karaa, qof muraadle hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland. Fiisay kasoo iyaysiinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, inaguna tabayo kaa tabaye. Waxaanu arkaan laba dowladood nahay. Qof aan fiisa calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynayni isugu tegi mayno. Ma xili karno lacagta isdhex gashay, businesska isdhex galay ma xili karno. Dee qofka soddonkiisa soo siyaarinaya ama qofka qofka u tagaya ama qofka shaksiga muraadkiisa tagaya, iminkii haddeer labada dhinac wooda socda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan odhanayaa Somaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda eelaa waxbaa sidan iyo waxbaa sidana. Dee horta nimanka waxaynu dhahnaa xornimadii naga luntay 60-kii way luntay, raadacaynu nahay. Ninka raadacadina dhib walba u maraa, mana baqdo, shakiba ma qaba, isagaa baadisa doonaya. Qolada geela raadisaa markay socodku dheeraado Ee geelu in badan uu maqan yahay, saaladay taabtaan, saalada geel ayaa la ega, markaasay saalo qoyan helaan. Dabeetana iyagoo 7 cisho qatanaa u ordaayay bay idhahdeen hadduu dhow yahay, daalkiiba uu ka baxaa. Anugu waxaan qabaa maanta inaynu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhowdahay oo meel laga daaliyo meel laga walaaca midna aynaan joogin. Labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo, waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaan ah, ee inagu inaynu baqanaba ma aha, waayo dhammaanteen guriga baynu nahay. Xorriyaddeena luta lixdankii waanaynu u siman nahay, nina ninku eedeyn maayo. Waxay noo banaana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in la isu dulqaato, inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaarno ayaynu bara dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.